Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegayaan inuu safar deg dega uga baxayo dalka Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad uu usoo diray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Xilliga safarkiisa iyo sidoo kale qodobada ku duugan ayaan muuqaalkan ee ku eegi doonaa. Imaaraadku wuxuu doonayaa xilliga doorashada inuu soo geliyo Soomaaliya saameyntiisa siyaasadda, si musharaxiinta uu saameynta ku leeyahay ay u noqdaan kuwa uusan saameyn ku yeelan khilaafka Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Loolanka doorashada Waqooyi Bari, kaalinta Imaaraadka, musharaxiinta saameynta dhaqdhaqaaqa xoogan ee halkaasi ka bilowday, iyo sidoo kale maalinta Sabtiga oo ah maalinta la kala bara doono awoodda dhinacyada ku loolamaya Waqooyi Bari, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siciidana wuxuu doonayaa sidii Firdhiye Puntland dhabarka u xijiyey Khaliif, haddii uu guulaysto inuu Xasan Sheekh dhabarka xijiyo, yacni qaniye qaniya kaa fujisa. Gobolka Bari ciidanka Daraawiishta guulo xoogan ayay ka gaareen kooxaha argagixisada Daacish ee halkaas dagaalka lagula jiro. Hub nuucii ugu dambeeyey uguna badnaa ayay soo bandhigeen kadib markii ay u daateen godadkii nabadiidku muddada dheer ay ku huursanaayeen ee ku yilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 28-ka bisha ee sideedaad, maanta waa Khamiis. Kulan wanaagsan mar kale, fikirkaada nala wadaag. Doorashada Waqooyi Bari saddex nin ayaa hadda ugu hadalhayn badan. Ee saddexda shaksi saddex dhinac ayay kala kulaalayaan sida muuqata, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay dhici karaan marka la eego ee sida loo loolamayo iyo dhinacyada saameynta kule. Fikirkaada adoo cabiraya, Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye, yaad isleedahay waa uu hogaami karaa ee Waqooyi Bari State? Haddii uu hogaamiyo se saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa? Fikirkaada waa muhiim, qeybta faallada inagula wadaag, waan eegi doonaa wixii ka soo baxa feedbacka ka yimaada. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar xog ogaala oo Villa Soomaaliya ka tirsan waxay sheegayaan inuu qorsheynayo safar deg dega toddobaadkana soo aadan inuu ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa la sheegay inuu ka yimid aba uu ku yimid casuumaad rasmiya oo Sheekh Shakhbuut bin Nahyaan uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka, gaar ahaan madaxweynaha sare ee waddankaasi, ayaa xiriir dhow la leh ee dhinacyo Soomaaliya oo xitaa madaxweynuhu qeyb ka yahay marka la qiimeeyo awooddiisii hore ee Soomaaliya. Safarkii dhowaan Muqdisho kusoo gaaray Sheekh Shakhbuut, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa warqadda casuumaadda ah ee loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ajandaha iyo qorshaheedu uu yahay in kulanka ay yeelanayaan labada madaxweyne looga hadli doono arrimaha siyaasadda. Haddaba kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxaa diiradda lagu saaray, sida warbixinta ku xusan, ee arrimaha amniga iyo xiriirka labada wadan, waxaana diiradda sidoo kale lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Imaaraadkii Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intii kulankan lagu guda jiray madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal qaas ah oo uga siday madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Xiriirka labada dal ayaa sidoo kale la sheegay inuu xumaa sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo sanadkan 2025. Sababtana waxaa lagu sheegay ismariwaaga loolanka geeska iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa mid deg dega, taasoo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu muhiimad gaar ah markaan siinayo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii dhinacyo muhiim ah Imaaraadkan aan ku aragti ahayn saameyntogan ay ku yeesheen arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la saadaalinaya in kulamada uu madaxweynuhu halkaas ku yeelan doono ay saameyn ku yeelan karaan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalalka Khaliijka, iyadoo Imaaraadku horay yacni u muuqday inuu ka soo horjeedo aragtida xukuumadda Dooxe Qatar ay ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sida cad, warbixintu waxay muujinaysaa Isbeddello kala duwan inay jiraan oo Abu Dhabi markaan ay u aragto inay uga faa'iidaysan karto dowladda dhexe Soomaaliya. Xilli walba oo la galo ololaha doorashada, saad la socotaan, Abu Dhabi saameynta ugu weyn ayay ku yeelataa arrimaha Soomaaliya, amniga, siyaasadda, doorashada, dhaqaalaha iyo qodobada kale muhiimka. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada Imaaraadku ay doonayaan markaan in dib laysku qaato. Dabcan xukuumadda Abu Dhabi ay doonayso inay saameyn ku yeelato musharaxiinta ay u aragto inay Xasan Sheekh bedeli karaan haddii lagu taageero arrimaha doorashada. Inkastoo warkaas aan kor loo sheegin, haddana waa loo qaateen marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sheekh Shakhbuut bin Al Nahyan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowaan kulan xasaasiya la yeeshay Madaxweyne Xasan, ayaa la sheegay in kulankaas uu salka ku hayo qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo in mar kale uu saameyn xoogan ku yeesho siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada soo socota, Imaaraadka ayaa doonaya inuu taageero musharax ay iyagu markaasi u arkaan mid danahooda ku habboon marka la qiimeeyo isbedeladii dhacay, isla markaana ee ay door weyn ku yeeshaan loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale saameynta geeska iyo arrimaha geopoliticska ayaa ah qodobada ugu waaweyn, iyadoo Turkiga, Qatar iyo dalal kale kaalin xooggan ay ku yeesheen arrimaha Soomaaliya. Abu Dhabi waxay isku dayeysaa inay dib u soo ceshato kaalintii hore oo ay ku lahayd gobolka iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xiriirka amniga iyo dhaqaaluhu waa qodobka Imaaraadku sida ku xoojiyo aragtidiisa siyaasadeed, waxaana uu doonayaa inuu xoogga saaro iskaashiga amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale mashaariic dhaqaale oo lagu maquuninayo doorarka ee dalalka kale, taasoo ka dhigan loolanka doorashada markuu soo dhawaado in lagu yaqaano dhaqaale suuq madow inay soo geliyaan dalkeena Soomaaliya. Kulankii Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shakhbuut ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda iyo iskaashiga militariga, in Villa Soomaaliya ay kaalin siiso abay ka siiso qorshaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha taageerada musharaxiinta Imaaraadku ay wataan, in la yareeyo culayska ka imaanaya Turkiga iyo Qatar oo Imaaraadku u arkaan tababarayaal toos ah oo u suurto gelinaya in madaxweynuhu xukunka sii joogo. Wararka hoose waxay tilmaamayaan in Imaaraadku uu diyaarinayo ololo siyaasadeed, mid dhaqaale oo loogu talagalay musharaxiinta qaarka ay ku taageerayaan, waxaana la filayaa dhowr siyaasiyo Soomaaliyeed oo horay ugu dhowaa Abu Dhabi in loo adeegsado sidii ay yacni wejiga siyaasadda u qorshay lahaayeen, taasoo la aaminsan yahay buddiga biidhaca casuumaadda Madaxweyne Xasan iyo warqadda uu keenay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata in xukuumadda Abu Dhabi ay doonayso in Soomaaliya mar kale ay noqoto goob ay saameyn xoogan ku yeeshaan, taas oo sii kici karta tartanka quwadaha shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Ma jiro war ka soo baxay dowladda ee arrintaasi ku saabsan. Waan eegi doonaa ee haddii Alla qadaro ee dib aana ka falaqay doona abaan ka faaqidi doonaa biidni Illahi kariim. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Loolanka doorashada Waqooyi Bari ayaa hadda u muuqanaya inuu xiiso gaara leeyahay marka la qiimeeyo musharaxiinta isdiiwaan geliyey iyo sidoo kale kuwa lagu wado ee saacadahana soo aadan inay isdiiwaan geliyaan. Sabtiga oo ah 30-ka bisha ee Agosto ayaa ah xilliga doorashada ee madaxweynaha, waxaana guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in go'aamada la gaaray ay yihiin go'aamo ka turjumaya in la kala saaro ee guud ahaan musharaxiinta saameynta leh ee isdiiwaan gelinaya, shubaya $30,000 oo diiwaangelin. Haddaba musharaxiinta isdiiwaan geliya waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale waxaa ku jira Jabuutaawi, sidoo kale waxaa ku jira xubno kaloo dhowaan ku dhawaaqay inay musharaxiin yihiin. Aan ka eegno guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo haatan u taagan xilka madaxweynaha Waqooyi Bari, State of Somalia. Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay taageerayso Firdhiye, xiriir toosana uu la leeyahay xisbiga madaxweynena uu ku jiro, sidaasi daraaddeed inaan lagu kalsoonaa karin saameyntiisa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Firdhiye inuu yahay qof lagu kalsoonaa karo oo ka shaqay kara danaha dowladda, dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dhammaan dhinacyada ka shaqeeya Waqooyi Bari ay muhiim u tahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana ay ilaaliyaan xuquuqda bulshada deegaanka sida ku cad dastuurka. Cabdirasaaq ayaa si xoogan u beeniyey wararka sheegaya in ololihiisa doorashada uu ka helayo taageero Somaliland iyo Puntland, wuxuuna ku eedeeyey kooxo aan la magacaabin inay dhaqaale yacni ee Dhaqaale ku bixinayaan olo sumcad dil ah oo looga yacni gol leeyahay in lagu dhaawaco sumcaddiisa siyaasadeed, taageeradiisa. Doorashada Laascaanood ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn ee loola socdo, iyadoo maalinta Sabtiga ah maalinta loo qoondi aba loo qorsheeyey in la gudagalo natiijada doorashada. Filashada la qabo halkay ku dhammaan doonto lama oga, balse musharaxiinta ugu cadcad ayuu ku jiraa Khaliif marka la qiimeeyo doodiisa siyaasiga ah, iyo sidoo kale waxaa suurtagala in isbedelo kala duwan ay yimaadaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana sidoo kale suurtagala in go'aamadaas ay saameyn togan ku yeelan doonaan qorshaha musharaxiinta. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay, sidaan xogta hoose aan ku helnay, inuu doonayo in uu soo baxo Cabdirasaaq Khaliif, isaga iyo sidoo kale madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo horey xisbigiisa Wadani oo ugu tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sida warbixinta aan ku haynay hadda, waxaad la socotaan Puntland inay kaalin xoogan ku lahayd qabashada Laascaanood iyo dagaalkii Gooja Cadde ee Sool. Sidaasi daraaddeed, markii la dhisay maamulka kumeel gaarka ah, Firdhiye wuxuu iska xaadiriyey Villa Soomaaliya, wuxuuna fiilada ku xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarka ayuu ka toogta Dani, u xijiyey, wuxuuna u muujiyey in yacni dadaalkii uu geliyey Waqooyi Bari laga dhigay tacab khasaaray, taasina ay ka dhigan tahay in xukuumadda Puntland ay ka qoomamaysay taageeradii ay siisa Laascaanood. Intaasi kadib waxaa hadda la go'aamiyey ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif inuu aargudasho siyaasadeed sameeyo, taasoo ku saabsan sidii shalay Firdhiye dhabarka u xijiyey ee Dani, in maanta markii Risaaq uu guuleysto, waa Cabdirasaaq, dhabarka uu xijiyey Xasan Sheekh Maxamuud, la safta Dani. Siyaasadda Puntland ayaana mar kale isku bedeshay goob loolan ee musharaxiinta u taagan Waqooyi Bari, waxaana soo baxaya isbedelo kala duwan inay jiraan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo iyo fariimaha soo baxaya inay weji cusub yeelan karaan. Waa hagaag. Halkaas ayaa la kala joogaa imika oo xaaladdu ay ku dambaysaa ama ay taagan tahayba. Dhinaca kale, golaha wakiilada baarlamaanka ayaa ku jira kala jiidashadii ugu xooganeed, xodxodashadii ugu xooganeed iyo in saameyn ay ku yeeshaan musharaxiintu. Waxaa jira dalal arrintan saameyn ku leh oo warkooda uusan ciyaar ciyaar ahayn, doorashadana doonaya shakhsiyaadka ay u arkaan inay ku guulaysan karaan doorashada oo ay taageeri karaan ay ku taageerayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay isbedelo kala duwan inay yimaadeen abay jiraan. Dalalkaas ayaa waxay kala kulaalayaan musharaxiinta qaar. Saddexda musharax ee hadda ugu cadcad waa Jamaal, Firdhiye iyo Khaliif. Jamaal inkastoo uu yahay siyaasi qunyar socda, haddana siyaasadiisa waxaan ku naqaanaa xilligii Farmaajo. Firdhiye waa nin ka tirsan xisbiga madaxweynaha, Khaliifna waa nin Dani iyo Ciro lagu xamanayo hadda, inkastoo isagu uu beeniyey waraysi dhowaan uu bixiyo ku sheegay warkaas inuu yahay mid been abuur. Haddana dhinaca kale marka la eego, saddexda musharax saddex dhinac oo saameyn ayay la kala safan yihiin. Taas ayaana ah in doorashadu xiise gaara ay leedahay. Musharaxiinta isdiiwaan geliyey ayaana khudbado kookooban ay jeediyeen ku sheegay inay ummadda u adeegi doonaan reer Waqooyi Bari, iyagoo danahooda la kaashanaya iyo damacooda doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldaan TV, warar togan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa. Laakiin ha ka iloobin oo ha ka iloobin in musharaxiinta kaad is leedahay waa uu guulaysan karaa codkaada aad siisid. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkan. Soo dhawaada.